Dhammaan waa salaamayaa bulshada reer Garacad iyo deegaankeedaba. Waxaan saaka halkan ka bilownay howlgal ballaaran oo aan in muddo ahba ka wadnay deegaamada iyo degmooyinka gobolka Mudug. Saaka waxaan ku suganahay degmada Jariiban, gaar ahaan deegaanka Garacad. Waxaan halkan ka wadnaa howlgal ballaaran oo ah 3da kilomitir oo loo asteeyey in uu yahay xoolo daaqsimeenka oo uu tahay laba degaanka. Ayaan saakay taagannahay meeshii uu ka bilaami jiray. Wax allaala wixii ka sarreeya oo loo asteeyey inay tahay meesha deegaanka xoolo daaqeenka ah waa la burburinayaa. Cid lagaga habaysanayo iyo cid loo sugayo toonna ma jirto. Qofkii lagu arko saakay laga bilaabaa oo ama bahool yar ka qoda ama dhul dhiga ama dhagax dhiga, waxau mudanayaa cinqaab iyo xabsi. Haddii uu isku dayo in uu isku adkeeyana, waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa, halkaasaa lagu dhufanayaa isuudda ah. Midda kaloo labayse, waxaan u sheegayaa bulshada deegaanka reer Garacad inay ka shaqeeyaan waxa dantooda ah, mustaqbalkooda ah, ay ku xidhan tahay horumarkooda. Qofna lagaga haybaysamayo danta guud meel kastoo ay gasho, hadday magaalada dhexdeeda noqoto oo ay loo arko inay tahay dan guud, waa la degayaa, danta guudna waa lagu fulinayaa. Waxaa isla qaatay go'aankaas deegaanka iyo dowladduba. Amar baan u haysanaa, xag dowladeedna waa nalaga amray, deegaankana waa la shirnay, odayaashooda, guddigooda, dhammaan waa la shir. Waxay go'aansadeen danta guud meel kastoo ay la gasho inay diyaar u yihiin. Intaa ninkii ka hor yimaada oo danta guud eegi waayey oo go'aanka laysla qaato mid dawli iyo mid deegaan eegi waayey, gacan baan u haynaa, waan qabanaynaa, amar baan u haysanaa, waana dallacaynaa. Haddana waxaan joognaa meeshii saaka ay ka bilaamaysay, howlgalkii baa socda, Laba Geed baan joognaa. 3da kilomitir kuudkan xagga iga ah waa dhulkii loo asteeyey deegaanka. Kuudkaa la burburiyey oo xagga ahna waa dhulkii seeraha ahaa oo loogu talagalay xoola daaqeenka ahaa. Godkaan ku aragnay, bohoshaan ku aragnay, waa duwinaynaa. Bismillah, weli waxaan ku jirnaa howlgalkii ballaarnaa oo aan ka wadnay dhuldubinta seerihii la asteeyey. Halkan waxaa ugu nimid sandaqad iyo qalabkeedoo dhammaystiran, waana dhulkii lagu ballamay inuu yahay xoola daaqeen. Waxaan rabnaa inay ku tusaale qaataan shaksi waliba oo ka mid ah dadkii lala ballamayey oo la yidhi dhulku waa dhulkii seeraha ahaa. Hadda qalabkan waa la raranaa, waxaana qaadanaya wax allaala dhulkii seeraha ka baxsan wax lagu qabto, hadduu hanti yahay, hadduu wax walba yahay, waxaa iskale dowladda. Wuxuu tegayaa saldhigga, dhismuu geli doonaa, wuxuuna ka mid noqon doonaa goobaha dowladdu, xarumaha ay ciidamadu degaaniin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.